Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta HBN TV ku xiran. Anigu waa Nasriin. Waxaan ka hadli doonaa wargeysiyada waxyaabaha ay ka qoreen suuqa kala iibsiga, ciyaartooyda wadahadaladooda hadda ay socdaan iyo kuwa ay macquulka tahay daqiiqadaha soo aadan iyo 24-ka saacadood ee soo aadan si rasmi in loogu dhawaaqi doono. Wargeysyada iyo waxyaabaha ay ka qoreen suuqa kala iibsiga intaana u gudagelin, waxaa jiraan heshiisyo rasmi ilaa iyo hadda u socda, waxaana ka mid ah heshiisyadaas heshiiska Mudryk ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxaa jira heshiis kaloo isagana meesha ugu xiisaha badneed maraayo, waana kan u dhexeeya kooxaha Benfica, Enzo Fernandez iyo weliba kooxda Blues. Balse wargeysyada aan ku horumarno. Wargeyska Mail ee Ingiriiska kasoo baxa wuxuu leeyahay Manchester United ayaa wadahadallo hordhac ah la yeelatay difaaca Faransiiska Alex Disasi oo ka mid ah kooxda Monaco. Ciyaaryahankan waa 24 jir. Sidoo kale waxaa ku raad joogaan kooxo badan oo Premier League ka tirsan. Inkastoo Alexis Disasi qarashaadka uu kaga dhaqaaqi karo kooxda Benfica ilaa iyo hadda la xaqiijinin, laakiin Manchester United ayaa ah kooxda ugu cadcad ee ciyaaryahankan qaadan karta. Wargeyska Marca ee Spain kasoo baxa isagana wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa sii kordhinaysa rajada ay ka qabto inay Liverpool ku garaacaan heshiiska ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka qaranka saddexda libaax iyo kooxda Borussia Dortmund, Jude Bellingham. 19 jirkan garoonka Signal Iduna Park wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ku sugan kuwooda ugu bandhiga fiican. Koobkii adduunka wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa xulka qaranka saddexda libaax. Waa sababta kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ay isugu haystaan. Liverpool iyo Real Madrid ayaana isugu soo haray loolankii loogu jiray Jude, balse Madrid waxay aaminsan yihiin inay ku garaaci karaan Reds heshiiska ciyaaryahan Jude Bellingham. Wargeeska Mirror isagana aanu aadno. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka qaranka Holland, Frenkie de Jong oo 25 jir ah, ayaa ka mid ah afar ciyaartooy oo Barcelona oo aanan iib ahayn ama marnaba aysan iibin doonin bishaan aan hadda ku guda jirna ee January. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay inay adag tahay xilli ciyaareedka inta uusan dhammaanin bishan January lagu guda jiro in Barcelona ay fasaxaan ciyaartooydooda ugu muhiimsan sida ciyaaryahan Frenkie de Jong. Manchester United aa ka mid ah kooxaha baadigoobka ugu jira xidiga xulka qaranka Dutchka, laakiin hadalka Joan Laporta waxaa loo arki karaa inay tahay bishan January ma iibin doono, laakiin waxaa laga yaabaa xagaaga inay macquul tahay ciyaaryahankan inuu imaan karo garoonka Old Trafford. Tan iyo Ten Hag markii loo magacaabay xilka tababarnimo ee shayaadiinta cascas, ciyaaryahanka ugu badan uu ilaa iyo hadda ku fara adeegayo waa ciyaaryahan Frenkie de Jong. Relevo oo kasoo baxa Spain isagana wuxuu leeyahay weeraryahankii hore ee Everton, xulka qaranka saddexda libaax iyo Manchester United, Wayne Rooney ayaa hadda ku jira liiska tababarayaasha Toffeeska bedeli doona Frank Lampard haddii ay go-aansadaan inay ceyriyaan Frank Lampard, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyey ee wargeyska The Times, waa dabcan warbixintan wax daabacayo, waxa uu leeyahay Lampard qaabka hadda uu u maamulayo kooxda Everton kuma qanacsana maamulka, waxaana laga yaabaa in Rooney lagu bedeli doono. Waxaan ognahay waayihii ciyaareeda ugu horreeyay Wayne Rooney kahor intuusan Manchester United aadin inuu kasoo bilaabo kooxda Everton. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa haddii Lampard la ceeriyo Rooney in lagu soo bedeli doono uuna maamuli doono. Dhanka kalena Manchester United ayaa dalab amaah ah kooxda Atletico Madrid u dirtay si ay u helaan Joao Felix, iyadoo Arsenal ay sidoo kale isha ku hayaan 23 jirkan xulka qaranka Bortuqiiska. Warbixintan waayo warbixinta Relevo oo Spain kasoo baxda ay daabaceyso. Inkastoo Atletico Madrid qorshaha ay ugu jirin ciyaaryahankan inay fasaxaan, haddana waxaa soo gaaray si isdaba joog ah inta uu furan yahay suuqa bishan January. Weliba kooxaha Premier League ay muujinayaan baahi badan inay u qabaan helitaanka mid ka mid ah ciyaartooydii ugu qaalisanaa ee suuqa kala iibsiga kooxda Atletico Madrid ay ka sameeyeen taariikhdooda ciyaareed. Sidaas darteed waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inta suuqan uu furan yahay January Joao Felix inuu imaan doono Premier League, weliba uu aadi doono midkood Manchester United iyo Arsenal. Laakiin labada kooxood waxaa hadda baahi badan kooxda Manchester United, inkastoo Arsenal ay ku mashquulsan yihiin laba suuq, midna uu yahay Mudryk. Weliba Arsenal waqtigooda ugu badan suuqa bishan January waxay ku bixinayaan qaabkii Mudryk ay ku heli lahaayeen.
Balse waxaa laleeyahay kama marno Joao Felix inay loolan kula jiraan Manchester United, weliba qaab amaaha labada kooxood bay ku rabaan soo qaadashada ciyaaryahankan. Ousmane Dembelena gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray baahida ama wararka sheegayo in PSG baahi u qabto, isagana uu rabo inuu mar kale garoon kula midoobo Lionel Messi oo isagana PSG ka tirsan xilligan. Balse warkaas wuu beeniyey Dembele. Wuxuu yiri: "Waxaan heshiis bilooyin ka hor u saxiixay kooxda Barcelona, halkan aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan rabaa inaan sii joogo." Wuxuu la hadlay Eleven. Waxaa la weydiiyey su-aal aheyd: "Ma laga yaabo Paris inaad aado?" Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan dareemayaa kooxda Barcelona inaan ku wanaagsanahay." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Guddiga iyo Xavi way i aamineen, taasna waa ku faraxsanahay inay i aaminaan." Dhanka Mudryk markaan aadno, xidiga xulka qaranka Ukraine, waxaa socdo weli wadahadaladii kooxda Shakhtar ee u dhexeeyey ama saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo kooxda Chelsea. Mudryk wuxuu rabaa inuu Arsenal ka mid noqdo. Meesha lagama saari karo Chelsea inay ku jiraan ciyaaryahankan wadahadaladiisa. Marka ilaa iyo hadda Mudryk arrintiisa meelna uma dhicin, ilaa iyo haddana ma jirto koox si rasmi u qaadatay, balse isaga rabitaankiisa waa ka mid noqoshada kooxda Arteta uu hogaamiyaha u yahay. Dhanka kalena, rasmi kooxda Manchester United waxay soo qaateen, weliba June amaah kula joogi doono ilaa iyo June, ciyaaryahan Jack Butland. Wuxuu yidhi: "Tani waa naadi cajiib ah, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ama aan matalo. Waxaan rajeynayaa inaan la shaqayn doono, weliba waa wax aan la rumaysan karin." Markaan aadno dhanka heshiiskii Enzo Fernandez, waxaa maanta la xaqiijiyey gebi ahaanba inuusan ka mid ahayn kulanka ay caawa Benfica ciyaari doonto, xitaa kursiga kaydka kama soo muuqan doono ayaa la leeyahay. Sababta ugu badanna waxay tahay Benfica waxay message cad u direen kooxda Chelsea, kaasi oo la leeyahay: haddii 120 milyan ay diyaar idinka tahay, Enzo adinkaa leh, haddii kalena ma jirto sababo aan bishan January ciyaaryahankan aan ku iibin karno. Waxaan ognahay dhowaan ayay ahayd kooxda Benfica markii Chelsea ay u sheegeen inay sameeyeen ixtiraam darro, maadaama ciyaaryahanka ay la xiriireen ka hor inta aysan kooxda lasoo xiriirin. Chelsea waxay qorsheynayeen 85 milyan oo la raaciyey Hakim Ziyech inay Benfica u bandhigaan, laakiin Benfica warkeeda way caddaysteen, waxay leeyihiin 120 milyan oo kaash ah waxaan ahayn Enzo kuma biicin doono. Rasmi, kooxda Chelseana waxay ugu dambeyntii xaqiijiyeen soo wareegista ciyaaryahankii Vasco da Gama, da-da yaraa ee xulka qaranka Brazil, Andre Santos. Maanta oo Jimco ah ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey heshiiskiisa galbeedka London uu ku imaanayo ciyaaryahankan. Maanta waxaa geeriyooday ciyaarankii hore ee xulka qaranka Talyaaniga weerarka uga ciyaaray iyo weliba kooxaha Juventus iyo Chelsea, Gianluca Vialli. 58 sano ayuu ku geeriyooday. Waxaa la sheegay inuu u geeriyooday kansar uu muddo badan haayay ciyaaryahankii hore. Waxaa halkaas inooga eg sheekooyinkeenii suuqa kala iibsiga aad ka daawanayseen HBN TV. Tan iyo kulan dambe intaan ka yeelan doono, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.